Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ee xukuumadda Itoobiya ayaa ka hadlay xiisadda u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, xilli toddobaadyadii u dambeeyey ay Kenya qaaday tillaabooyin aan dhanka diblomaasiyadeed iyo derisnimo loo ammaanin oo ay kula kacday mas-uuliyiin iyo sidoo kale shacab Soomaaliyeed. Abiy Axmed oo bishii Februari dhexdhexaadin uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ee labada dal ayaa mar kale sheegay in xal u raadin loo samaynayo xiisadda taagan. Ninkan la sheego in isbeddel dardar leh ku socdo kusoo galay siyaasadda Itoobiya iyo guud ahaan midda Geeska Afrika ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Amxaarada ee VOA waxa uu kaga hadlay caqabado badan oo weli maamulkiisa hortaagan. Mar uuse soo hadal qaaday Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu yidhi:
በሶማሊያና በኬንያ መካከል ያለውን ችግር የወሰን እንደሆነ ኤርትራ፣ የሳውዝ ሱዳን መንግስት
Waxa uu yidhi: "Haddaan soo qaadno xiisadda Soomaaliya iyo Kenya, waxaan u baahan nahay Eritreya, Suudaanta Koonfureed iyo Itoobiya inaan u istaagno xalinta dhibaatada u dhexaysa." Abiy Axmed ayaa hadalkiisa ku daray: "Waxaan ognahay in dhibaato kasta ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay saamaynayso gobolka oo dhan." Madaxa xukuumadda Itoobiya ayaa markii uu ka hadlayey xal u raadinta xiisadda waayahan u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya kuma uusan soo darin dalalka xalka u raadin doona Jabuuti, taasi ayna dad badan su'aal ka keeneen. Sidoo kale ma uusan shaacin wakhti cayiman iyo qaabka ay u wajahayaan dhexdhexaadinta loo samaynayo Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa lagu eedeynayaa in ay isku dayeyso caburinta Soomaaliya si looga soo laabto dacwadda badda taalle ee u dhexaysa labada dal. Sidoo kale Itoobiya ayaa toddobaadyadii u dambeeyey, si gaar ah maalmihii lasoo dhaafay ee toddobaadkii tagay, waxaa lagu eedeynayey in ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya dhowr jeer lagu daabacay gaf Soomaaliya loo geystay.